Shakhsiyaadka fulinaya hawsha codbixinta ee goobta doorashada iyo doorkooda ama mas'uuliyaddooda shaqo. Qodobada soo socda waa nidaamka iyo xeerka guud ee ay mas'uulka goobta doorashada iyo fuliyaasha doorashada ee adeegga ay ugu fidin lahaayeen codbixiyaasha. Codbixiye kasta waa inuu shakhsi ahaan u codeeyaa, cid kale booskiisa waxba kuma codayn karo ama codkiisa ma dhiiban karo. Codbixiyaasha ku diiwaangashan nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee khadka internetka tooska ah waa in ay keenaan caddaynta iyo deganaanshaha, islamarkaana ay caddeeyaan inay codkooda ay ka dhiiban karaan goobta doorashada ee ay iska diiwaangeliyeen. Codbixiye kasta waa inuu ku jiraa goobta qarsoodiga ee codbixinta loogu talagalay oo uu calaamadeeyaa warqadda codbixinta. Shakhsiga codaynaya qofka la socda oo asaga caawinaya mooyaane lama oggola qolka codbixinta hal qof wax ka badan inay soo galaan. Halkii mar hal qof oo codaynaya wax ka badan miiska shakhsiga fulinaya doorashada ma soo istaagi karo. Waayeelka, kuwa tabarta yar, naafada iyo caawiyaashooda, haweenka uurka leh, hooyooyinka nuujinaya iyo ciidamada difaaca iyo booliska waa in mudnaanta la siiyaa oo safka xagga hore la siiyaa. Codbixiye kasta marka uu codkiisa dhiibto kadib albaabka laga baxo intuu gacmihiisa ku nadiifiya waa inuu goobta doorashada iskaga baxaa. Qofka wax dooranaya marka uu goobta doorashada soo xaadiro laga bilaabo ilaa safka doorashada ilaa uu codkiisa dhiibanayo nidaamka codbixinta waa sidee? Qofka wax dooranaya marka uu ku jiro safka codbixiyayaasha masaafo 2 mitir oo kale waa in la kala fogaadaa. Codbixiyaasha inta aysan xarunta soo gelin qofka safka nidaaminaya waa inay u hoggaansamaan. Wuxuu hubinayaa codbixiyaasha hadda ka hor inaysan codaynin, asaga oo farahooda calaamad inay leedahay in kala eegaya. Wuxuu codbixiyaasha ka codsanayaa inay wataan kaarka codbixinta iyo aqoonsigooda. Qalabka iyo agabyada aan goobta codbixinta loo ogolayn ayuu ka baarayaa. Wuxuu ka codsanayaa codbixiyaasha inay gacmaha iska nadiifiyaan ayaga oo isticmaalaya agabka nadaafadda ama sanitizerka. Saf ilaaliyuhu kama mamnuuci karo codbixiyaha haddii uusan qabin ama uusan xidhnayn maskaraha afka ama face maskiga inay galaan goobta doorashada. Marka codbixiyaashu ay soo galaan goobta doorashada, waxay marka hore aadayaan goobta diiwaanhayaha. Diiwaanhayaha ayaa xaqiijinaya in codbixiyaashu aysan horey u codeynin, islamarkaana wuxuu ka codsanayaa codbixiyaasha inay tusaan farahooda. Kadib wuxuu ka codsanayaa codbixiyaasha inay tusaan aqoonsigooda iyo kaarka codbixinta, asagoo xaqiijinaya inuu codbixiyaha diiwaanka magaciisa ku yaala iyo in kale. Dhanka kale, haddii ay arday codbixinayaan, waxaa laga doonayaa aqoonsigooda waxbarashada, kaarka codbixinta iyo dokumentiyada deganaanshaha. Marka xogtaasi codbixiyaasha laga xaqiijiyo diiwaanka codbixiyaasha, mas'uulka buugga diiwaanka shakhsiga codbixinaya ayuu qalinka ama raji suulka gacanta bidix uga marinaya, kadibna ka codsanayaa inuu diiwaanka ku saxiixo. Shakhsiga aan lahayn gacan bidix ama aan gacmo lahayn, meesha calaamadda looga yeelayo waa lagu wargelinayaa. Kadibna codbixiyaasha kaarka codbixinta ayaa laga qaadayaa oo sanduuqa miiska saaran ee kale ah kaarka codbixinta iyo diiwaanka codbixiyaasha iyo dokumentiyada diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa lagu ridayaa. Kadibna codbixiyuhu wuxuu tegayaa qaybta warqadda codbixinta asaga oo tusaya suulka bidix ee la calaamadeeyey. Warqadda codbixinta inta masarad loo isticmaalo laguna kala saaro warqadda codbixinta xaggeeda dambe inta lagu shaambadeeyo shaambadda guddiga doorashada ayaa codbixiyaha lagu wargelinayaa qaabka loogu codeynayo golaha wakiilada shacabka iyo golaha deegaanka. Waana in codbixiyaha lagu wargeliyaa musharaxiinta ugu badan ee la dooran karo ayadoo la adeegsanayo warqadda codbixinta. Warqadda codbixinta qaabka loo laalaabayo ayaa codbixiyaha la tusaya oo waxaa lagu hagayaa goobta loo diyaariyey codbixinta. Warqadda codbixinta haddii ay jeexmato ama ay hallowdo ama codbixiyaha si khaldan uu calaamadeeyo, waa mid hallowday ayaa xagga dambe lagu qorayaa iyada oo lagu ridayo bashqad. Intaas kadib codbixiyuhu intuu galo goobta qarsoodiga ah ee codbixiyaha ayuu ku calaamadaynayaa qalinka madow warqadda codbixinta musharaxa uu doonayo inuu codeeyo, islamarkaana si loo arko shaambadda warqadda sida saxda ah Ayaa loo laalaabayaa warqadda codbixinta. Marka xigta, codbixiyuhu wuxuu tegayaa goobta sanduuqa codbixinta. Codbixiyuhu wuxuu warqadda codbixinta ugu ridayaa sanduuqa doorashada ee saxda ah ee ag yaalla ilaaliyaha sanduuqa doorashada. Ilaaliyaha sanduuqa codbixinta intay sanduuqa codbixinta u furto codbixiyaasha ayay xaqiijinaysaa in aan lagu ridin wax ka baxsan warqadda codbixinta ee sida aqoonsiga iyo wixii la midka ah. Codbixiyuhu markuu codaynta dhammeeyo, ilaaliyaha sanduuqa codbixintu wuu xidhayaa. Haddii uu codbixiyuhu iloobo warqadda codbixinta sanduuqa uu gelinayo, intuu si qarsoodiha warqadda u furo islamarkaana uu xaqiijiyo ayuu gelin karaa sanduuqa codbixinta. Ogsoonow warqadda codbixinta ee Golaha Wakiilada Shacabka in ay tahay midab basali ah, islamarkaana warqadda codbixinta ee golaha deegaanka ay tahay midab cagaaran. Markuu codbixiyuhu codayntiisa dhammeeyo, intuu aado albaabka bixitaanka islamarkaana gacmihiisa iskaga nadiifiyo agabka nadaafadda ama sanitizerka, ayuu goobta doorashada iskaga baxayaa.